Soo dhawaada akhyaarta. Waxaa gebi ahaanba ka maqan shirkadda Facebook barnaamijyada ay lahayd sida WhatsApp iyo Instagram, ayadoona la sheegin sababta loo joojiyey. Ma ahan Soomaaliya, waa dhammaan caalamka oo dhan iyo gudaha Maraykanka. Shirkadda Facebook oo leh barnaamijyada WhatsApp iyo Instagram ayaa eedeymo fara badan oo dhanka internetka ah wajahayso, waxayna dowladda Maraykanka kusoo eedeysay in wax lagu dhibaateeyey adeegyadeeda internetka. Shirkadda Facebook ayaa iibsatay Instagram iyo WhatsApp sidoo kaleeto, waxaana iska leh ninka lagu magacaabo Mark Zuckerberg. Lama oga sababta ka dambeysa in dhammaan caalamka oo dhan laga joojiyo isticmaalka saddexda barnaamij oo uu leeyahay Mark Zuckerberg, oo ay ugu weyn yahay Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Saacadahan kooban ay Facebook hawada ka maqan tahay waxa ay jaanis u tahay shirkadaha kaleeta ee social mediaha sida Twitterka iyo Telegramka. Ciladan oo markii hore loo maleynayay cyber attack ama in lasoo weeraray shirkadda Facebook, ayaa Facebook waxa ay caddeysay inaysan jirin wax cyber attack la yidhaahdo. Haddii lacalla ay jiri lahayd cyber attack, waxaa dhici lahayd in qayb ka mid ah userada ay saameyn lahayd, aysan shirkadda dhan wada saameyn lahayn. Dad badan oo aad u isticmaali jiray social mediaha ayaa dareemaya cidlo fara badan, khaasatan Facebooka. Haddii caawa aad qadka ka maqan tahay, si lamid ah lamaankaaga ama lamaantaada ayadan waa ay ka maqan tahay. Hoos noogu reeb faalladaada quruxda badan. Mahadsanidin.